Boodeen bari dhexe intuu dego birta kuma afaysteen. Waa 100 yuhuudiye rag baa biirinayo barka uu fiiraaye barta lagu magaare. Badda kuma ciyaareen barbaarada malaaye haddaan muruqa buuxiyo isticmaar ku baal jirinon bayda u garaacay.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotay. Xasarada colaadeed ee u dhaxaysa Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta ayaa waxay u muuqataa haatan in ay faraha ka baxday kadib markii labada dhinac mid waliba wixii awood uu hayay uu bannaanka soo dhigay, uuna u diyaar garoobay sidii dhinaca kale uu adhaxda uga jebin lahaa. Maamulka Xamaas amaba ururka Xamaas ayaa iyaga mas-uuliyiintoodu hadleen, sidoo kalena waxaa hadlay wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil. Mid walibana waxa uu sheegay tallaabooyinka ay qaadayaan iyo weliba tallaabooyinkii ay qaadeen saacadihii lasoo dhaafay. Mid walibana waxa uu ku hanjabay in uu qolada kale uu dhabarka ka jebin doono. Haddaba aan ku horrayna ee wasiirka gaashaandhigga ee maamulka Israa'iiliyiinta oo lagu magacaabo Benny Gantz ayaa waxa uu la hadlay warbaahinta isaga oo ooyaya, waxaana uu sheegay in lagu soo qaaday weerar ballaadhan ah oo la doonayo gebi ahaanba in lagu burburiyo amaba dhabarka lagaga jabiyo Israa'iil dowladnimadeeda, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay in gebi ahaanba dadka reer Israa'iil lagu abuuray cabsi iyo khalkhal ballaadhan, sidoo kalena ay meesha ka baxday rajada iyo weliba himiladii isa sii taraysay ee ay qabeen dadka reer Israa'iil. Waxaana uu sheegay in arrintani ay tahay mid u muuqata burburkii Israa'iil iyo weliba sidii meesha looga saari lahaa Israa'iil dalkeeda, waa sida uu hadalka u dhigay Benny Gantz oo waraysi siiyey telefishinka maamulka Israa'iiliyiintu ay leeyihiin. Waxa uu sheegay in ay qaadayaan tallaabo kaste oo ay isku difaacayaan, meeshana ay kaga saarayaan halista dul hoganaysaa guud ahaanba qof kaste oo Israa'iiliya. Waxaana uu ugu baaqay shacabka Israa'iiliyiintu in ay u istaagaan sidii ay isu difaaci lahaayeen ayna u noqon lahaayeen kuwo ugu yaraan cadowgooda tusiya waxa ay yihiin. Dhinaca kale, hogaamiyaha ururka Xamaas Ismaaciil Haniya oo isaguna hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay qaadeen tallaabo kooban oo ay ku tusinayaan Israa'iiliyiinta iyo cadowga reer Falastiin sida ay Xamaas diyaarka oogu tahay in ay wax walba u hurto difaaca dalka reer Falastiin. Waxaana uu sheegay in 130 gantaal oo keliya ay u direen dhinaca Israa'iil, gaar ahaan magaalada Tel Aviv iyo weliba magaalooyin kale oo koonfurta Israa'iil ku yaalla. Waxaana uu sheegay in tani ay tahay oo keliya mid kooban, balse ay qaadi doonaan marka loo baahdo, haddii Allaha awoodda lihi oggolaado, tallaabooyin dheeri ah oo ay casharo taariikhiya oogu dhigi doonaan cadowgooda, waa sida uu sheegay. Waxa uu ku faanay Ismaaciil Haniya in ay haystaan kayd hub iyo weliba gantaallo ku filan oo ay cadowgooda dhabarka kaga jebiyaan. Waxa uu wacad ku maray in aanay marnaba Gaza iyo Qudus aanay noqon doonin meel Israa'iiliyiintu ay ka taliyaan, balse ay ka talin doonaan shacabka reer Falastiin iyo maamulkooda, kaasi oo uu sheegay in uu haatan isu diyaariyey sidii adhaxda looga jebin lahaa cadowga ummadda Islaamka, gaar ahaan Yuhuudda, waa sida uu hadalka u dhigay Ismaaciil Haniya, hogaamiyaha ururka Xamaas ee iyagu argagaxa iyo cabsida ku beeray guud ahaanba maamulka Israa'iil iyo weliba taageerayaashooda reer galbeedka, kuwaasi oo iska dhaadhiciyey in aanay Falastiiniyiintu lahayn awood ay kala hortagaan amaba ay isaga difaacaan ciidamada iyo cududda Israa'iil ee muddada dheer ay maal iyo muruqba ku taageerayeen.
Marka laga yimaado khasaaraha aan idhaahda ee marka laga yimaado hadallada labada dhinac ay hawada isu mariyeen ee isugu jira goodiga, hanjabaadda iyo weliba isu awood sheegashada, waxaa cirka isku shareeray khasaaraha kala duwan ee soo gaadhay dhinaca Israa'iil, iyada oo Israa'iiliyiintu ay la kulmeen saacado kooban khasaarihii ugu badnaa amaba khasaarihii ugu ba'naa ee soo gaadha. Waxaana meelo fara badan ah oo ka mid ah Israa'iil magaalooyinkeeda waaweyn gaadhay dharbaaxooyin aanay marnaba ku xisaabtamaynin. Meelaha dhibaatada ugu badani ay gaadhay ayaa sidaa ay sheegeen wakaaladaha wararka ee reer galbeedka, gaar ahaan wakaaladda wararka ee Reuters, ayaa waxaa ka mid ah magaalada lagu magacaabo Ashkelon oo ah magaalo ku taalla koonfurta maamulka Israa'iil. Magaaladaasi qaybo badan oo ka mid ah ayaa waxa ay noqdeen kuwa gubtay oo burburay. Sidoo kale waxaa ku gubtay guryo waaweyn iyo hanti badan oo ay Israa'iiliyiintu lahaayeen. Dhibaatada ugu badan gaadhay Israa'iiliyiinta ayaa waxa ay tahay in haamihii kaydka shidaalka ee Israa'iiliyiinta ay ku habsadeen madaafiicdii ay soo tuureen ururka Xamaas. Sidoo kale qaar ka mid a beebabkii ama dhuumihii qaadayay shidaalka iyo sidoo kale saliidda caydhiin ee Israa'iil ee u kala gudbinayay gobollada kala duwan ee maamulka Israa'iil ayaa iyagana waxaa ku habsaday madaafiic, waxaana la arkayey dhul ballaadhan ah oo tobannaan kilomitir gaadhaya oo si xawliya ay ugu fataheen shidaalka iyo ooyalkii ay xambaarsanaayeen dhuumihii uu ku dhacay amaba ay ku dhaceen madaafiicdii laga soo tuuray dhinaca Falastiin. Arrintani ayaa waxa ay noqotay mid argagax iyo cabsi xoog leh ku abuurtay guud ahaanba shacabka Israa'iiliyiinta ah iyo maamulkooda, waxaana ay noqotay tani tallaabo aanay marnaba filaynin oo horay aanay ugu xisaabtamin. Boqolaal gaadiidka kala duwan ah ayaa waxa iyaguna ay ku dhex gubteen magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil, taasi oo ka dhigan khasaarihii ugu ba'naa ee soo gaadhay maamulka Falastiiniyiinta, aan idhaahdo ee maamulka Israa'iiliyiinta iyo shacabkooda. Waxaana la arkayay dhalinyaro Falastiiniyiin ah oo si caadiya u gubaya boqolaal baabuur oo ay waddooyinka kaga carareen dadka Israa'iiliyiinta ah. Kadib markii ay duqayntu bilaabatay ayaa qof kaste oo Israa'iiliya, gaar ahaan magaalooyinka ku yaala koonfurta maamulka Israa'iil, waxaa gaadhigiisii uu kaga cararay bartii uu taagnaa. Taasina waxa ay kaliftay in baabuur boqolaal ah oo saf ku jira oo waddooyinka taagan in dhalinyaro reer Falastiina oo meelay ka soo baxeen aan la garanaynin ay dab qabadsiiyaan. Waxaana la arkayay holaca iyo weliba qiiqa ka baxaya baabuurtaasi oo cirka isku shareeray. Labada dhinac oo awal hore ahaa kuwa aan isu dheelitirayn ayaa haatan waxaa muuqanaysa in cududda ururka Xamaas uu noqday mid u dhigma amaba ugu yaraan khalkhal iyo cabsi xoog leh ku abuuri kara qof kaste oo Israa'iiliyiina amaba Israa'iili ah. Taasina waa mid ka mid ah guulaha ay caawa shacabka reer Falastiin iyo guud ahaanba bulshada muslimiintu ay ku naaloonayaan kadib markii ay arkeen dharbaaxada xoogga badan ee ku dhacday maamulka Israa'iil iyo shacabkooda, kuwaasi oo caawa ay u ahayd habeen taariikhda maamulka Israa'iil aan soo marin tan iyo intii la yegleelay maamulkaasi sannadii 1948-dii. Si kastaba ha ahaatee, waxaa haatan socdaa guluf ballaadhan ah oo ay Israa'iiliyiintu sheegeen in ay ku qaadayaan ilaa iyo 500 oo bartilmaameed. Waxaana gulufka haatan ay qaadeen Israa'iiliyiintu uu isugu jiraa mid dhinaca cirka, badda iyo weliba dhulka ah. Waxaana la howlgeliyey, sida ay sheegeen, ciidamadoodii kaydka iyo weliba maraakiibtii dagaalka, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya gulufka ay sheegeen Israa'iiliyiintu inay doonayaan in ay kaga aargoostaan ururka Xamaas. 500 oo goobood oo bartilmaameeda ayaana ay sheegeen in ay yihiin kuwa ay beegsanayaan, taasi oo ka dhigan guud ahaanba Daanta Galbeed iyo marinka Gaza in ay yihiin bartilmaameedka guud ee ay haatan Israa'iiliyiintu weerarada ka wadaan. Dhinaca kalena, Ismaaciil Haniya, hogaamiyaha ururka Xamaas, ayaa waxaa wacadu ku maray in cudud kaste oo ay isticmaalayaan Israa'iiliyiintu ay u babac dhigi doonaan, ayna adhaxda ka jabin doonaan cadowga ku soo duulay dhulka reer Falastiin, waa sida uu hadalka u dhigay amaba uu ku goodiyey hogaamiyaha ururka Xamaas.
Israa'iil ma boobeen, Carabu ma bariireen, nabad kuma bariisteen. Baydkii Ilaahiyo farxaddii rasuulkii waxaan loo banayniyo baqti kuma dhex darin. Kaara kuma burburiyeen, bili kuma ciyaareen, haddaan muruqa buuxiyo isticmaar ku baal jirinon bayda u garaacay.
Waa tahay akhyaarta hawada nagala socotay meel kasta waad joogtaan baa soo dhowaada ayaana idin leenahay. Loolanka u dhexeeya Falastiiniyiinta, gaar ahaan ururka Xamaas ee iyagu u taagan difaaca dalka Falastiin, iyo maamulka Israa'iiliyiinta ayaa walaac xoog leh waxa uu ku abuuray shacabka reer Israa'iil iyo weliba maamulkooda, waxaana inta badan haatan haawanaya magaalooyinka kala duwan ee dhulka ay maamusho Israa'iil, taasi oo ka dhigan in shacabka Israa'iil iyo maamulkooduba ay isku xareeyeen godad ku yaalla dhulka hoostiisa, mar walbana ay filayaan cabsi iyo weliba weeraro kaga yimaada dhinaca Falastiiniyiinta, maadaama ay la kulmeen dharbaaxo ayna filaynin. Hogaamiyeyaasha Israa'iiliyiinta ayaa kulan deg dega yeeshay, waxaana go'aan ay ku gaadheen in ay aargoostaan, taasi oo ka dhigan aargoosiga in ay tahay mid ay ku bartilmaameedsanayaan guud ahaanba shacabka reer Falastiin ee ku dhaqan Gaza iyo sidoo kale Qudus iyo guud ahaanba dhulka reer Falastiin. Dalalka Carabta iyo Muslimiinta ayaan iyagu jawaab ku filan ka bixinin weerarka ay Israa'iiliyiintu ku dhawaaqeen saacadihii lasoo dhaafay, kaasi oo ilaa iyo haatanba socda, welina aanay si rasmi ah uga hadlin dowladaha Muslimiintu tallaabada ay qaadan doonaan, marka laga yimaado dalkaasi Turkiga oo isagu sheegay in uu garab taagan yahay mar walbana uu heel iyo hoo u muujin doono shacabka reer Falastiin. Balse lama filayo Turkigu in ay qaadaan tallaabo military oo ay kala hortegayaan Israa'iiliyiinta, waayo Israa'iil waxaa garab taagan dhammaanba dalalka reer galbeedka oo ay ugu horeeyaan Maraykanka, Ingiriiska iyo sidoo kale dalalka lagu sheego in ay yihiin kuwa quwadda leh amaba awoodda badan. Dalalka Muslimiinta ah ee keliya ee ku sugan dalka Falastiin ayaa waxa ay yihiin Turkiga iyo Qatar, kuwaasi oo iyaguna u jooga arrimaha gargaarka iyo weliba gaadhsiinta adeegyada caafimaadka iyo waxyaabaha kale ee daruuriyaadka ah ee ay u baahan yihiin shacabka reer Falastiin ee ay cadowga Israa'iil ku hayaan weerarada naxariis darrada ah ee ay u adeegsanayaan hubka culculus noocyadiisa kala duwan, diyaaradaha casriga ah iyo weliba hubka laga soo tuurayo maraakiibta dagaalka, oo ay dhammaanba Israa'iil wax cudud ah oo ay la hadhay aysan jirin, taasi oo ah mid mar walba oo ay iska hor yimaadaan iyaga iyo shacabka Falastiiniyiintu mid ay isticmaalaan. Siday dooniba ha noqotee, dalalka reer galbeedka ayaa iyaguna dhankooda waxa ay muujinayaan sida ay u garab taagan yihiin Israa'iil, halka ay dalalkii Islaamku ka baxeen garabka shacabka reer Falastiin, marka laga reebo taageero amaba taageero aan buurayn oo dhinaca afka ah oo inta badan ay dalalka Muslimiintu marka dhibaatadan oo kale ay dhacdo ay ka sheegaan warbaahinta iyo shirar madhalays ah oo ay isugu yimaadaan. Alle subxaanahu wa tacaala ayaana uga rajaynaynaa in uu guusha siiyo uuna nasrigii usoo dedejiyo shacabka reer Falastiin iyo weliba ururka Xamaas ee iyagu u taagan difaaca dadka reer Falastiin ee dhibaatada baaxadda leh ay ku hayaan maamulka Israa'iiliyiinta oo caadaystay duulaamo gardarro ah oo ay si joogta ah ugu qaadaan dadka birimageydada ah, maxasta iyo guud ahaanba shacabka reer Falastiin. Isku soo wada duube, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, wixii ka soo kordhaa gulufka colaadeed ee ka taagan magaalada Qudus iyo guud ahaanba Gaza iyo dhulka ku xeeran, waxaana isku dayi doonaa kolba sida ugu macquulsan in aan idinku soo gudbino. Waa Galad Xasan oo daaha gadaashiisa idinkala soo hadlayay oo idin le tan iyo inta aynu isugu imaanayno wararka iyo warbixinada xiga, guul iyo gobonnimo ayaan u rajaynaynaa Shacabka reer Falastiin.
Israa'iil ma boodeen bari dhexe intuu dego birta kuma afaysteen. Waa 100 yuhuudiye rag baa biirinayo barka uu fiiraaye barta lagu magaale. Badda kuma ciyaareen barbaarada malaaye haddaan muruqa buuxiyo isticmaar kubaal jirinon baydawga.